Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroresuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad kaga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi caalamkan ayaan soo qaadan doonaa, islamarkaana kulamadii habeenkii xalaytoo laga ciyaaray isreebreebka koobka dunida wadamada Yurub yaa uu soo baxay. Sidoo kale Brazil iyo Argentiin habeenkii xalaytole natiijadii kasoo baxday ayaan eegi doonaa, islamarkaana dul istaagi doonaa. Waxyaabo badan ayaan idinku haynaa, islamarkaana barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa, daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xalantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay isreebreebka wadamada Yurub ayaa weli sii ciyaaraya, islamarkaana wadamo soo baxay oo ciyaaray oo kale ayaa jiray, Faransiiska iyo Finland oo kale. Faransiisku iyagu horebay usoo baxeen, 2 gool iyo waxba bay ku adkaadeenoo habeenkii xalay tole qeybtii dambe ciyaartii Finland ay la ciyaareen xidigaha Benzema iyo weliba Kylian Mbappe ayaa furtay, 2 gool iyo waxba ayayna ku adkaadeen. Islamarkaana ciyaartaasi hore waxay ahayd mid markaa Finland muhiim ugu ahayd, laakiin xulka Faransiisku iyagoo hore bay usoo baxeen. Bosnia 2 gool iyo waxba baa laga adkaaday. Ukraine ayaa dubatay marka laga hadlayo. Czech Republic iyo Estonia oo kale, Czech baa laba ku adkaatay. Wales iyo weliba Belgiumkana gool iyo gool bay galeen, islamarkaana Turkiga 2 gool iyo gool ayuu isagu ku adkaaday. Netherlands iyo Norwayna 2 gool iyo waxba Netherlands ayaa markaa ku adkaaday, islamarkaana Holandeesku habeenkii xalay tolo way soo baxeen. Laba gool oo Steven Bergwijn 6 daqiiqo ciyaarta ka harsan tahay ayay laba gool dhaliyeen, islamarkaana Memphis Depay iyo weliba Bergwijn. War ka waran Danjuma iyagoo wiilka Villarreal, rag baa usoo baxaya markaayo. Wiilka waa cajiib, isla markaana waa garab duulaya, jibinaya markaasi difaacyada. Haddaba 2 gool iyo waxba bay Netherlandsku iyagu ku adkaadeen. Kulamadii dhacay habeenkii xalay tole cajiib bay hayeen, islamarkaana waxaa ka mid ahaa kulamadii dhacay kii israabraabka Koonfur America, waddankaasi Brazil iyo weliba Argentiin fooda isdareen. Ciyaartoodu aad bay u xiiso badnayd, inkastoo Neymar uu ka maqnaa waddankaasi Brazil, islamarkaana ka dhaawacaan lagu sheegay, haddana Messi xulkiisu natiijada muhiim bay u ahayd. Rasmi ahaan Argentiin way soo baxaysaa, islamarkaana koobka dunida Mondiyaalka Qatar ayay iska xaadirinayaan. Habeenkii xalaytole Messigooda xaadir baa weliba waa loo dhameeyey. Ciyaar adag bay ahaydoo Fred waa loo dhameeyey, Vinicius waa loo dhameeyey, Cunha iyo weliba xitaa markaasi Fabinho. Reer Brazil inta Militao iyo weliba xitaa Becker way ciyaarayeeno. Sidoo kale Argentiin Paredes xitaa way ciyaarsiisay oo waa la bedelay markii dambe. Di Maria oo u ciyaarayay, Lo Celso, weliba rag badan baa ciyaarayo, inkastoo Romero isagoo ka dhaawacmay xulka qaranka waddanka Argentina iyo naadiga Spurs. Haddaba habeenkii xalaytool wax goola la iskama dhalin, 0-0 bay ciyaartaa kusoo idlaatay. Marka laga hadlayo natiijadaasi, waxay ka yeelaysaa Argentiin rasmi ahaan inay ugu soo baxdo, islamarkaana aad bay ugu adkeyd ciyaartu, maxaa yeelay toddoba jaalle baa la bixiyey, weliba xitaa Otamendi casaan baa la siin lahaa, waa uu ku sigtay. Sidoo kale ninkii markaa Vinicius xataa waa ciyaarayay, booskii Neymar baa xalaytoole isagu laga ciyaarsiiyey. Conte waraan qurux badneyn baa usoo yeeraya Spurs. Cristian Romero ayaa halkaa ku dhaawacmay habeenkii xalaytoole. Rasmi ahaan bay noqonaysaa markaasi xulka qaranka wadanka Argentiin inuu ka mid noqo wadamadii usoo baxay. Marka laga hadlayo Netherlands oo kale, xalaytoole way soo baxeen, islamarkaana waxay noqonayaan markii ugu horreystan 2014-kii Mondiyaalka inay iyagu imanayaan, maxaa 2018-kii iyagu mayan joogin. Marka laga hadlayo 2026-ka koobka dunida dhici doona, haddii Eebe qadaro, ayuu markaasi sugi doonaa Erling Haaland 2026-ka, maxaa yeelay rasmi ahaan xalaytoole waa loo qobeeyey, odagu ma ciyaari doono markaa Mondiyaalkan, xitaa meel baa la saaray. Messi oo habeenkii xalaytoole ka hadlaya isagu wuxuu sheegay in kulanka muhiim noo ah, islamarkaana waan ogeyn buu yidhi ciyaartu inay ahayd mid adag, islamarkaana isdilka iyo weliba in lugaha la isgaarsiiyo oo markaa gacmaha la isula tago oo la isriixriixo wax iska caadi buu leeyahay. Awooddeeda jirhaneed 100% maaha, laakiin sanadka si qurux badan baan u dhamaystirnay buu leeyahay. Wuxuu ku guuleystay Copa America, hadda wuxuu joogaa Qatar. Marka odagu shaqadiisa waa qabsadayoo BBna waa ka helay PSG, halkaas buu iskaga raaxaysan doonaayo, inkastoo uu isagu ilmeeyey waqtigiisii uu imanayay, laakiin hadda wadhow la caddaynaya, waa iska hilmaamay. Haddaba waxaan kuu hayaa Xidigaha haddaba usoo baxay koobka dunida kuwooda ugu fiican oo shax laga sameeyey: Manuel Neuer baa goosha loo geliyey, Aymeric Laporte iyo Varane baa la siiyey difaacyada dhexe, Kyle Walker iyo Shaw ayaa dambeedyada la kala siiyey, De Bruyne, Casemiro iyo Paul Pogba ayaa qadka dhexe iyagu loo magacaabay. Marka laga hadlayo Neymar, Kane iyo weliba Mbappe, waa xidigaha markaasi ugu cajiibsan baa leeyahay 2022-ka lagu arki doono, islamarkaana wadamada Yurub, xitaa marka America uu ku jirayo Lionel Messi dee marka la-aan ma laho odagu marka waa xaqiiqsaday, waa in lagu daraa liiska. Laakiin waxaa jira shax kale oo ka maqnaanaysa liiska, islamarkaana halis ugu jirta ilaa hadda: Rui Patricio oo Bortuqiiska, Bale oo dambeed laga dhigay, Lindelof, Bonucci, Matty Cash lagu daray, Jorginho, Kubo iyo weliba Haaland. Ronaldo, Lewandowski iyo Suarez intuba waxay kuwa ka maqnaan karaya, qaarkood baa play off soo geli doona. Ronaldo waxuu ku laabtay magaalada Manchester, islamarkaana ninka wuxuu u diyaar garoobayaa shaqadiisa kooxda kubadda cagta Manchester United, kadib markii Bortuqiiska waqti aan qurux badnayn isagu ha uu la qaatay, weliba xitaa aad ugu murugooday. Waxaa leeyahay xaal kuma sahlano. Haddaba waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Manchester United in aad ee u dhibaatootay waqtiyadii ugu dambeeyey. Xulkii buu aaday, xulkiina waa la dhibaatooday. Fariin cishqi lagu laray buu habeenkii xalaytol usoo marsiiyey hawada gabadhiisa Georgina. Waxa uu isagu sheegay in markan uu ku noqonayo naadiga kubadda cagta Manchester United. Wuxuu yidhi qoyskaygii iyo weliba xitaa shaqadayga xulka qaranka waddankaasi Bortuqiiska, wuxuu yidhi waxay ahayd mid cajiiba, laakiin wuxuu yidhi waan usoo noqon doonaa dhowaan. Haddase waxaa la maraya waqtigii aanu ku noqon lahaa Manchester United oo diiradda aan saari lahaa kooxda 100%. Waan arki doonaa buu leeyahay Bortuqiisko, waan isu soo noqon doonaa, saas buu leeyahay isagoo ka hadlayay isreebreebka mondiyaalka dunido. Hadda wuxuu leeyahay marle hala gaaro Marso waan arki doonaayo, saas buu isagoo qabaa odaygii Ronaldo ahaa. Haddaba shax baa la sameeyey oo la yidhi bishii January xidigo dhowrba Arsenal kusoo kordhi doona. Arsenal waqti qurux badan bay ku jirtaa. Mikel Arteta waxa uu dhistay shax adag islamarkaana aan sahlanayn, weliba xitaa tan iyo bilowgii horyaalka saddexdii kulan ugu horreysa mooyaane kooxdu way isbixisay oo way isfurdaamisay. Haddaba waxaa leeyahay 4-2-4 bay iyagu ku ciyaarayaano, islamarkaana shax adag. Ramsdale baa goosha ugu jira, Tomiyasu, Ben White iyo weliba Gabriel lagu daray, Tierney iyo Lokonga iyo Batri ama Partey ayaa markaa ka qeyba, Wirtz oo isagu iman doona lagu daray, Asensio oo markaa Real Madrid ah, Jovic iyo weliba Lang ayaa la tilmaamay iyagu inay yihiin xidigaha iman karaya bisha January ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal kusoo biiri karaya. January waxaa leeyahay xidigo dhowr bay sugaysaa Arsenal, isla markaana safkooda bay iman karayaan xidigaha haddaan kuu sheegayo. Marka Arsenal bisha January malaha waa la kala kicinaya baa leeyahay. Ninkii ahaa Michael Richards wuxuu isagu qabaa xidigo dhowra kooxda kubadda cagta Manchester United iyagu inaysan ku soconin, taariikhiyan ay caadi ahaayeen. Wuxuu yidhi Paul Pogba wuxuu marayaa wadadii Juan Sebastian Veron. Wuxuu yidhi Veron Manchester baa waqti keensatay. Wuxuu yidhi waad aragteeno aad buu u liitay, wax badan lama samayn, sidaas daraaddeed ninkaasi waxa uu ahaa mid tusaale u ahaa, laakiin waqtigan hadda Pogba baa maraya buu yidhi wixii isagu maray. Awooddiisa Old Trafford ma ahan buu yidhi markaasi mid sidii la rabay ah, laga yaabay meel kale haddii uu tago wax wanaagsan inuu ka sameeyo. Lionel Messi habeenkii xalaytooda xulkiisa qaranka ee waddankaasi Argentine wuxuu ku hogaamiyey mondiyaalka Qatar, laakiin mowqif wanaagsan ayay sameeyeen reer Argentina habeenkii xalaytoole. Waxaa leeyahay ninkii Sergio Kun Aguero ahaa boor inta qaateen ayay dhejiyeenoo waxay ku garab istaageen ninkan. Ka garab istaag weyn baa loo sameeyey, sababtoo ah reer Barcelona aad bay ula dhibaatooday, maxaa yeele wadna xanuun baa ninka haysto, mashaakil dhanka qalbiga ayaa ninkan wajahaya, waqtiyadii ugu dambeeyana ula dhibaatoonayay. Messi iyo weliba xulkiisu boor weyn bay soo qaateen oo ay ku garab istaagayaan Sergio Kun Aguero. Saas baa leeyahay isreebreebka koobka dunida bay ku ciyaarayeen, waana usoo baxeenoo ma Qatar bay iyagu jiraan. Markaasi ninka Gary Hoffman shaqada ayuu ka tegi doonaa baa leeyahay, waa guddoomiyaha Premier League. Premier League ninka dhaliilo adag baa loo jeediyey kadib markii uu ogolaaday naadiga kubadda cagta Newcastle inay la wareegaan sanduuqa maalgashiga Sacuudiga. Waxaa leeyahay marka 18 bilood ba kursiga ku fadhiday, waad banaynaysaa kadib markii aad ogolaatay markaa la wareegistaasi. Marka ninka aad baa loo dhaliilaya waqtiyadii ugu dambeeyey, dhibaato buuna la kulmaya ogolaanshihiisii. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda Philippe Coutinho waa uu diidaya markaasi isagu in uu qaato go-aan naadiga kubadda cagta Barcelona u saamaxaya bishii January kooxda kubadda cagta Blaugrana isaguna uu isaga tago. Wuxuu leeyahay anigu xilciyaareedka baan sugi doonaa ee ma doonayo waqti xaadirkan kooxda kubadda cagta Barcelona inaan ka tago. Haddii aan baxayo waxay noqonaysaa marka uu dhammaado xilciyaareedka ee maaha mid hadda aniga aan baxayo, sidaas buu isagu qabaa. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal dhibaato adag baa soo gaaraysa, sababtoo ah kulan adag bay ciyaarayaan oo Liverpool bay la ciyaarayaan, laakiin wiilkooda Aubameyang baa dhaawaca baa leeyahay. Kulankii Gabonna muusan ciyaarinay Masar iyo weliba xitaa naadiga kubadda cagta Arsenal kulankeeda Sabtida Liverpool bay la ciyaari doonaan. Ma sahlana Kulan weyn buu isagu noqon doonaayo, weliba xitaa wiilka awoodiisa jiraaneed 100% ma waa laga shakinayaa. Haddaba Arsenal miyay awoodi doontaa wiilka iyadoo wadan inay lagdaan kooxda kubadda cagta Liverpool? Waqtiga ayuu baa noo sheegi doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay wiilkii Sadio Mane ahaa waxaa la tilmaamaya war qurux badan isaguna usoo yeerayo. Arsenal waxaa leeyahay kulanka ay Liverpool la ciyaari doonto war aan qurux badnayn baa usoo yeeraya haddii Aubameyang uu ka maqan yahay. Geesta kale Sadio Mane ayaa la rajeynaya kooxda kubadda cagta Liverpool in ugu yaraan ha kulankeeda uu soo xaadiro. Ninkan ayaa la arkay baa leeyahay isagoo tababaranaya, islamarkaana awood u leh inuu ciyaaro kulamada soo aadan. Marka rajo weyn bay ka qabtaa Liverpool inay hesho Sadio Mane halka Aubameyang uu ka maqnaan karayo nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Geesta kale Jones waxaa la tilmaamaya toddobaadyo inuu u baahan yahay garoomada inuu kusoo noqon karayo. Ninka isagu aad aragteen 2 toddobaad ka hor isagu markaa waa uu dhaamay, dhaawac baa soo gaaray, laakiin toddobaadyo kale buu u baahan doonaa si uu u ciyaaro baa leeyahay. Lama garanayo ninka 100% inuu noqon doono kulanka soo aadan, laakiin weli shaki baa la gelinaya isagu inuu ciyaari karayo kulamadii ugu dambeeyo. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid Perez ayaa isagu ka hadlay naadiyada milkiyadooda ay tahay dowladaha. Wuxuu yidhi naadi dowlada leh, wuxuu yidhi annagu lama tartami karno. Wuxuu yidhi naadiyada ha milkiyadda dowladeed ku jira, wuxuu la hadlayaa PSG iyo Man City iyo weliba macnaha Qatar iyo weliba Abu Dhabi sooma laha naadiyadaasi. Wuxuu yidhi naadiyada shaksi ma laha, laakiin dowlad baa iskale. Wuxuu yidhi naadiyada markaasi dowladda gacantooda ku jiraan iyagu ma iibiyaan buu yidhi laacibiintooda. Wuxuu yidhi waa wax waaliya, 200 milyan baa miiska saarnay buu yidhi, 200 milyan ayaa miiska saarnay, hal xidig baan doonaynaa buu yidhi 200 milyan, haddana ma iibinayaan. Tanoo kale waxay ku fiican tahay buu yidhi ha marka heshiisyadooda uu dhaco buu yidhi. Fariin cad bay noqonaysaa markaas oo uu ugu dirayo ninkii Kylian ahaa. Wuxuu leeyahay 200 milyan baa laacib ka geenay, haddi maxaanu qabanaa buu leeyahay. Haddii annagu hal laacib 200 milyan aan ka ogolaan in miiska aan saarno, haddana aan la iibinayn, annagu maxaan dhihi karnaa buu leeyahayo. Sidaas buu kaga hadlayaa Perez, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Bayt Almalaki Santiago Bernabeu ninka isagu maamulo wuxuu leeyahay haddii 200 milyan aan geena annagu maxaanu qabanaynaa? Mar heshiiska markuu dhaco ayaaba noo fiican buu leeyahay, waan arki doonaa. Naadida kubadda cagta Barcelona iyo weliba xitaa maamulaheedu Ramon Planes waxay ku heshiiyeen in la kansalo heshiiskiisa, islamarkaana xogayihii kooxda kubadda cagta Barcelona ee dhanka suuqa ama xitaa qeybta ciyaaraha ninkii isagu haystay ayaa ka tegi doona, sekretarkii kooxda waa bixi doona baa leeyahay. Muhandiskii keenay ama injineerkii hindisay heshiisyada Pedri iyo weliba xitaa Araujo ayaa leeyahay lama dhicin mashruuc cusub oo kooxda kubadda cagta Barcelona, sidaas daraadeed waa ka bixi doonaa baa leeyahay. Darbaxa culus bay ku noqon doontaa Juan Laporta, laakiin bedelkiisa buu isagu raadinayaa. Haddaba ninkii ahaa Ramon Planes kooxdu waa ka shubi doonaa, waxayna ku heshiiyeen heshiiskiisa in la kansalo. Dani Alves, wiilka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaa leeyahay habeenkii xalay toole nambarka 8aad baa lasiiyo, wiilku waa laga farxiyey. Haddaba ninka Iniesta iyo weliba Stoichkov baa nambarkan qaadan jiray, islamarkaana aad baa looga qadariya halkaasi. Haddaba bartiisa Instagram-ka ayuu habeenkii xalaytoo qoraal soo dhigay, isagoona nambarka 8aad isagu kusoo daabacay. Wuxuu leeyahay waan idin salaamayaa Iniesta iyo weliba Stoichkov, waan idiin mahad celinayaa nambarkan taariikhiga maadaama aad isiiseen, waana nambarkii koowaad ee markii aan imanaya Spain Sevilla aan u xirtay buu leeyahay. Sidaas daraaddeed waan idiin mahad celinayaayo. Alves wuxuu isagu qaadan doonaa markaasi nambarka 8aad baa leeyahayo. Xavi Hernandez isagu 6 buu ka qaadan jiray, waad aragteen. Alvesna horeba nambar kale buu qaadan jiray, hadda nambarka 8 baa la siin doonaayo. Arthur Melo baa hore u wadan jiray waqtigii ugu dambeeyey, laakiin hadda ma dhici doonto baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain war qurux badan baa usoo yeeraya kadib markii nadiga kubadda cagta PSG tababarkii ugu horreeyay buu sameynayaa ninkii ahaa Sergio Kun. PSG war qurux badan baa usoo yeeraya kadib markii Sergio Ramos isagu tababarka uu kusoo laabtay. Ninka muddo dheer isagu marka waa kooxda waa uu ka maqnaa, weliba xitaa tan iyo sidii ugu biiray PSG ninka laguma arag isagoo ciyaaraya maaliyadda kooxda xiran. Ramos ayaa ka qaybgelin tababarka kooxda, weliba xitaa si wadajir xidigaha kale ula sameyn tan iyo bishii July. Ninka dhaawac baa markaa isagu la dhibaatoonayay, heer la gaaray ninka wascasilaya, xaalkiisu waa sidaasi. Laakiin sawiro barta rasmiga kooxda kubadda cagta PSG lagu baayay ayaa la arkay isaga wiilkan oo tababaranaya, islamarkaana nadiga kubadda cagta PSG waxaa leeyahay wiilkan durbo waa tababaranaya. Idaacadda Kadina Kub waxay sidoo kale tilmaamaysaa islamarkaana muuqaal ay baahisay lagu arkay ninka uu ka qaybgalaya tababarka, saaxiibadiisa kalena la tababaranaya. Benjamin Mendy, wiilka kooxda kubadda cagta Man City, isagu xabsi buu ku jiraayo, wiilka waa dhibaatoonaya kadib markii lagu helay falal dhacda, isla markaana Uu gabdho ku yaacay. Haddaba dacwadan laga gudbiya ninkan ayaa keentay marka xabsiga loo dhaadhiciyo bishii August, waana waxa keenaya markaas isagoo xabsiga uu ku jiro in dhacdooyin kala duwan ay ka dhacaan. 29 dhacdo ayaa la tilmaamayaa in iyagu ay ku lug lahaayeen raggaangasi iyo weliba xitaa kuwo kale oo xabsiga ku jira. Dhacdooyinkaasi qaarkood waxaa leeyahay waxay ahaayeen xadgudub iyagu ay isu geysanayeen iyo weliba xitaa falal kale oo dhibaato ah. Haddaba weeraradan ka dhacay gudaha xabsiga ayaa waxay daba socdaan kuwo sanadkii hore lagu qiyaasay 340 dhacdo oo ka dhacay gudaha xabsiga. Haddaba ninkan ayaa isagu wuxuu yahay mid markaa ku jiri doona ilaa maxkamadda go-aan ay ka gaarto, isla markaana xukunkiisa u dhacayo. Haddaba waxaa leeyahay ma sheekadiisu ma sahlna, ninkan aad buu dhibaatoonayaa, aad buu dhibaatoonaya. Waxaa la isku dayay xitaa in markaa la kafiisho, isla markaana kafaalo banaanka lagu sii daayo oo la damiinto, laakiin waxaasoo dhan waxba way ka socon waayeen. Dhacdooyinkan ayaa leeyahay waxay ka dhacayaan mid ka mid a xabsiyada ugu adag, weliba xitaa ninkan xaalkiisu ma qurux badno. Waan arki doonaa. Shabakada Sportmall waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Blues Chelsea markan inay ujeesan doonto mid ka mid ah xidigeeda ugu muhiimsan baa leeyahay. Difaaca kooxda kubadda cagta ee PSG ka yimid isla markaana Chelsea ka tirsan Thiago Silva ayaa heshiiska loogu dari doonaa baa leeyahay. 2020-kii buu isagu yimid, heshiiskiisa 2022-ka bisha Juun buu dhacayaa, laakiin waxaa dhici karaysa sanad kale isagu kooxda inay siiso, maadaama da'dii 37 ay tahay. Wiilkan dhibaato badan kuma qabayso baa leeyahay Chelsea ilaa 2023-ka iyadoo inay gaarsiiso sida Sportmail. Waxaa leeyahay tababarkii kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa lagu arkay qaar ka mid a xidigaha, walow xidigo kale iyagu ay ka maqayn, isla markaana kulamada xulalka iyagu ay jirayaan. Haddaba shabakada caanka ee Marka wadanka Spain iyo midda kale Mundo Deportivo labadu waxay tilmaamayaan xidigo dhowra iyagu in laga waayay, islamarkaana tababarkii xidigaha kale iyagu aysan la samayn. Federico Valverde, Rodrygo Goes, Ceballos, Mariano Diaz iyo kuwo kale ayaa keligood tababartay, islamarkaana xidigaha kale mayan la tababaran. Sidoo kale waxaa la arkay Carvajal, Luka Modric, David Alaba iyo weliba xitaa Luka Jovic iyagu inay ka maqnaayeen tababarka markaa nadiga Malak iyagu ay sameynayeen, islamarkaana Eden Hazard oo isagu soo laabtay, haddana wiilka waa diiday isaguna nasto. Markii ugu dambeeyey suuqa 1 iyo 2 haddaan ka nidhaahno, nadiga kubadda cagta Juventus waxay danaynaysaa xidiga Witsel ayay doonaysaa baa leeyahay, aad bay ugu dhawaanaysaa ninkaa bay doonaysaa iyagu inay qaataan, halka Roma la tilmaamayo xidigo dhowr iyaguna isku dayi doonaan, walow la tilmaamaya Dalot iyo weliba Denis Zakaria iyaguna ay qaadanayaan, laakiin weli sheekadooda ma fududa. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Rangers ayaa doonatay Lampard, laakiin waa soo diiday, wuxuu yidhi anigu ma aadayo halkaasi oo ma rabo. Waan arki doonaayo halka uu isagu qabanayo. Guddaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta kulmi doona barnaamijka madlamada. Salaam.